Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso aada iyo aada u xanuun badan, dhacdo aada iyo aada u murugo badan. Dhacdadaasi, walaalayaal, waxay ku dhacday wiil Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykan, oo ku noolaan jiray dalka Maraykan. Wiilkaasi waan isla hadalnay muddo hal saac ayaan isla hadlaynay, anigoo rabo inaan ka xaqiijiyo qisadaasi. Magac Ilaahay ayuu igu dhaartay, kitaab jaamac ayuu igu dhaartay, qisadan soo socota inay si dhaba u dhacday, uusan waxba ku darin, waxbana ka reebin. Waxaan rabay inaan asaga live soo geliyo, asagoo hadlayo, adinka codkiisa dhegihiina ku maqashin ayaan rabay. Haddana qadka WhatsAppka ama telefoonka dhinaca internetka ayaa naga xumaaday, way noo suurtagali waysay. Laakiin waxaa ballan ah, asagana ballan iga qaaday, anigana ballan idinka qaadaya, wiilkaasi inuu idinla hadli doono ama codkiisa aad ka maqli doontiin qisada ku dhacday. Intaan wada hadalnay wuxuu ii sheegay ama aan ka fahmay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, asagana markuu nagu soo biiro wuu noo dhammaystiri doonaa wax kasta oo maaragtay aan idiin sheegin. Walaalayaal, saan hore idiin sheegay, wiilka wuxuu ku noolaan jiray dalka Maraykan. Magaciisa iyo gobolkuu ku nool yahay iyo qisada asaga iyo dadkii qisada dhex martay asaga ayaa nooga sheekeyn doono. Ma rabo magacyadooda inaan halkan ka sheego, hataa magaciisa hadda inaan sheego ma rabo sababaha jira awgeed. Taas dibaan noogu dhigaya, insha Allahu tacaala. Waxaana ballan inaad heli doontiin cid walba oo qisadan ku jirto magacyadooda, meeshay ku nool yihiin iyo gobolkay ku nool yihiin, magaaladay ku nool yihiin. Qisada haddii aan u gudagalo, walaalayaal, wiilkani waxaa waddanka Maraykan keenay qoyskiisa. Kenya ka soo baxay, waa loo dacwooday, kadib waxaa la keenay dalka Maraykan. Muddo kooban markuu dalka Maraykan joogay, horta aabbihiis wuu dhintay, Allah u naxariistee. Waxaa kasii horeeyay ama Maraykan joogo hooyadiis iyo walaalihiis. Muddo kooban markuu joogay wiilkaasi, qoyska ayay isku dhaceen. Hooyadiisana waxay aroostay nin kale, taasina waxay noqotay khilaaf kale oo cusub. Su asaga noo sheegay, asaga raalli kama ahayn inay ninkaasi aroosto, laakiin hadalkiisa waxba lagama soo qaadin. Hooyadiisa nin kale aroostay, walaalihiis inta kalena hooyadiis ayay raaceen, asaga ayaa maaragtay gooni u baxay. Kadib wuxuu noqday marka in lagu goobto oo loo heshiiyo, sidaasi lagu dhibaateeyo. Waa suu asaga noo sheegay, waxbana kuma darayo, waxbana kama reebayo. Kadib dhibaatadu markay ballaaratay, dadkii keenay qoyskiisa oo Maraykan keenay ayaa dacaweeyey, xabsi ayaa la dhigay. Waxyaalo lagu dacaweeyey wax kasta waad maqli doontiin, asaga ayaad ka maqli doontiin. Muddo dheer, muddo 4 sano ah, suu asaga ii sheegay haddaanan khaldaneen, ayuu xabsi ku qaatay. Kadibna dacwadii way ku adkeeyeen isla qoyskiisa, dad kale kuma jiro, Soomaalida kale kuma jiraan, qabiilada kale laguma eedeyn karo. Isla qoyskiisa ayaa ku adkeeyey dacwadii, sharciga ayaa lagala laabtay. Muddo kadibna waddanka Maraykan waa laga tarxiilay, Soomaaliya ayaa loo celiyey. Maanta Soomaaliya ayuu joogaa. Soomaaliyana dhibaato badan ayaa ku haysato. Suu asaga ii sheegay, cariiri badan ayuu ku jiraa. Waa nin mar hore waddan ka soo baxay, waxba waddanka uma yaaliin, qurbuhu ka soo laabtay, qurbaha waxba kama keenin. Isagoo rafaadsan oo xabsi ku jiray, xabsi ka soo baxay ayaa dalka lagu soo tuuray. Halkaasi ayuu duruuf adag ku nool yahay. Haddaba walaalayaal, qisadani waan ogahay dad badan ayaa is odhan doono waxa macquula ma ahan, suurtagal ma ahan, hooyadiis Maraykan joogto see ku dhici karta, walaalihiisa Maraykan joogo see ku dhici karta, see qoyska asaga keenay ama walaalihiisa dacweyn karaan oo xabsi dhigi karaan, see loo tarxiili karaa ayakoo taagan, cid kala dacweynin, qoyskiisa keenay, qarash ku bixiyey, wakhti badan geliyey, see ku dacweyn karaan? 100% waan hubaa su-aalahaas inay imaan doonaan ama la isweydiin doono, laakiin way dhacday, waa xaqiiqa. Laakiin waxaa ballan ah su-aalahaasi cidda idinka jawaabi doonto halkan ayaan idinku keeni doonaa. Waxaan ka codsaday wiilkaasi inuu ii soo raadiyo nambarka hooyadiis iyo walaalihiisa ku nool dalka Maraykan.
Sheekadu saysan noqonin hal waji ama hal dhinac. Waxaan rabnaa inaan asagana maqallo oo hadday xaqiiqad tahay hooyadiis iyo qoyska walaalihiis sheekada dhinacooda aan maqallo. Taas ayaa cadaalad ku jirta, insha Allahu tacaala. Waana ku dadaalayaa, waana heli doonteen qoyska oo dhan oo maaragtay dhibaatada qaabkay u bilaabatay, waxa sababa wiilkaas in la xiro, in la tarxiilo, in sharci laga qaato, Maraykan laga wado, Soomaaliya loo celiyo. Arrimahaasi oo dhan iyakana way nooga sheekeyn doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hase ahaatee, waxaa la yidhi gartu laba nin kama wada qosliso. Su-aal kasta oo ka imaan doonto qisadanna, insha Allahu tacaala, jawaabteeda waad heli doontiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa noo ballan ah wiilkaasi oo si toosa idin kala hadli doono channelka Qays iyo Raxmo. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Dhacdooyin noocan waa waxa jiro. Haddii ay kugu cusub tahay, waan hubaa inaad ka argagaxi doontid ama aada yaabi doontid, laakiin waxaa jiro dhalinyaro fara badan oo qoyskooda dalbadeen Soomaaliya dib loogu celiyo. Kuwo wanaag u celiya ayaa jiro, inay wax u bartaan ama dhaqan celis loo sameeyo. Kuwaasi kama hadleyno, laakiin waxaa jiro qaar xumaan u celiyo oo ilmahana sharcina ka qaato, waxa dhaqaalana waddanka ku haysanin. Kadib markay celiyaanna inay wax u diraan ama biil u diraan iska dhaafe, xataa ma xiriiriyaan. Ogaada, dad noocaas ayaa jiro, waalidiin noocaas ayaa jiro. Sababtu waxay rabtaa ahaato, hal iyo laba lama oran karo, boqolaal kiis ayaa jiro oo noocaasi oo waalidiinta ilmahooda celiyaan, walaalkiis walaalkiis kala celiyo, gabar lasoo aroosay la furo, kadib ayadana la celiyo oo marka hore lagu keenay anaa qabo, gabar nin keentay ninkeeda celiso. Maalin walba ayay dhacdaa. Marka waxaa iigu naxdinta badan, waxaas oo dhan ka daran, waalidka ilmahooda dib u celiyo, dibna la xiriirin. Runtii waa wax aad iyo aad laga xumaado. Insha Allahu tacaala qisadani waan ka salgaari doonaa. Adinkana waan ogahay si fiican ayaad rabtiin inaad ogaatiin waxa dhacay, waadna ogaan doontiin. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qaybtaasi maanta halkaas noo joogto. Fadlan haddaad ku cusubtaa channelka Qays iyo Raxmaan, subscribe taabo, gambaleelkana furo so aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waa walaalkan Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.